Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha Agostna waa 10, sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee doorashada madaxtinimada ee wadanka Kenya iyo xaaladda guud ee dalka, gobolka Waqooyi Bari, magaalada Gaarisa iyo Wajeer, Mandheera iyo degmooyinkaasi kala duwan ee gobolkaasi Waqooyi Bari iyo xaaladooda maanta, xilli lagu guda jiro tirinta codadka musharaxiintii kasoo galay ama ku tartamay xilalkii kala duwanaa ee gobolada kala duwan ee wadanka Kenya, halka ay kala marayaan labada nin ee aadka isugu haya madaxtinimada wadanka Kenya, William Ruto iyo Raila Odinga, iyo weliba waxaa laga fili karayo goorta lagu dhawaaqayo, iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan doorashada wadanka Kenya ayaan soo qaadan doonaa. Dowladda Soomaaliyana waxa ay si adag uga hadashay duqeymo ka dhacay gudaha wadanka Soomaaliya iyo ciddii duqeyntaasi geysatay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay doorashada wadanka Kenya. Waxaa socda weli codadkii, waxaana aada isugu dhow labada musharax ee aadka isugu haya loolanka doorashada madaxtinimada wadanka Kenya, waxaana ay u muuqataa inuu kolba mid hogaanka qabanayo. Marka la eego William Ruto oo ilaa iyo xalay ilaa maanta duhurnimadii soo hayay hogaanka doorashada ee wadanka Kenya, ayaa hadda waxaa kala wareegay Raila Amolo Odinga, ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Kenya, ninka mucaaradka muddada dheer soo ahaa. Waxaana weli harsan codad aada u tiro badan, lamana gaadhin kala barhka codadkii ay dhiibteen shacabka wadanka Kenya. Doorashada wadanka Kenya ayaa u muuqataa inay tahay tii ugu adkayd ee abid ay galaan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha wadanka Kenya, sida lagu helayo xogaha iyo guud ahaanba wararka wadanka Kenya ka imanaya iyo weliba qaabka ay u dhici jirteen doorashooyinka hore ee wadanka Kenya. Xubnaha kala duwan ee doorashada ka qayb qaatay waxaa ka mid ah baarlamaanka, aqalada hoose, guddoomiye gobolada iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta wadanka Kenya. Weli shacabka dalka Kenya waxa ay indhaha ku hayaan doorashada iyo cidda kusoo bixi doonta iyo cidda ku guuleysan doonta madaxtinimada wadanka Kenya. Labada nin ee aadka isku hayana lama oga lamana saadaalin karayo cidda ku guuleysan doonto, walow gobolada haatan hadhay ay guud ahaanba u muuqdaan in uu hogaanka sii hayn doono ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, Raila Amolo Odinga, balse waxaa guud ahaanba ku daba dhegan oo mar walbana hogaanka kala wareegi karaya madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, William Ruto. Ruto ayaa u muuqda in saadaashu sidii ay ahayd uu guud ahaanba dhinaca kale u rogay, oo uu xilligan u muuqdaba in uu loolankii ugu adkaa la gelayo Raila Amolo Odinga. Waxaa markii hore la saadaalinayay in Raila uu codad badan ka horeyn doono William Ruto, balse sidaasi waa ay noqon weyday, oo William Ruto waa ninka keliya ee hogaanka doorashada Kenya soo hayay wakhtigii ugu dheeraa ilaa iyo markii codadka la dhiibtay ilaa hadda. Taasi ayaa shaki badan ku abuurtay dadka reer Kenya, waxaana ayba u qaateen in mar uu ku guuleysan karayo madaxtinimada wadanka Kenya. Welina waxa uu haystaa fursad aada u weyn oo uu ku noqon karayo madaxweynaha xiga ee dalka Kenya, balse waxaa guud ahaanba la ogaan doonaa marka ay si rasmi ah ugu dhawaaqaan natiijada doorashada guddiga doorashooyinka dalkaasi Kenya. Waxaa haatan laga warsugayaa in uu guud ahaanba warbixin siiyo shacabka Kenya guddoomiyaha doorashooyinka dalka Kenya, Wafula Chebukati, oo haatan ku sugan meesha codadka lagu tirinayo ama xarunta dhexe ee guddigaasi doorashooyinka ee Bomas ee ku taala magaalada Nairobi galbeedkeeda. Si kasta oo ay ahaataba, jawiga guud ee wadanka Kenya ma jiraan weli wax rabshadaha oo laga soo sheegayo meelaha qaar, balse waxaa jirta cabsi guud oo ka jirta wadanka Kenya, waxaana weli xidhan ama taagan ganacsigii kala duwanaa ee magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya oo ay ku jirto caasimadda dalka ee Nairobi. Xaafadda Islii ee Soomaalidu ku badan tahay weli ma jiraan dukaamadii iyo weliba ganacsiyadii halkaasi ka furnaan jiray iyo suuqyadii mashquulka ahaan jiray, waxaana ay u muuqataa in dadku ay guryahooda ku sugan yihiin kana warsugayaan waxa kasoo bixi doona guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya iyo weliba sida ay xaaladdu noqon doonto. Doorashooyinka wadanka Kenya ayaa marka ay dhacaan waxa ay caado u noqdeen ama guud ahaanba la ogyahay inay ka dhacaan.
Rabshado iyo weliba dhibaatooyin kala duwan oo la xidhiidha natiijada doorashada ee ay ku dhawaaqi doonaan guddiga doorashooyinka dalka Kenya. Waxaa la ogaa in 2013-kii ay dadkii ugu badnaa waddanka Kenya ku dhinteen. Kumanaan qof ayaa maalin keliya ku dhintay goobaha kala duwan ama magaalooyin kala duwan ee waddanka Kenya. Arrintaasi oo kale ayaa laga cabsi qabaa, walow dadka reer Kenya ama shacabka Kenya ay bisayl weyn muujiyeen doorashadii tan xigtay ee 2017-kii. Mana jirin wax rabshadaah oo waaweyn oo ka dhacay gudaha waddanka Kenya marka laga tago meelaha qaar oo ay dhibaatooyin kooban ka dhaceen. Balse haatan waxay u muuqataa ama dadku intooda badan cabsida ay muujinayaan ay tahay in ay guud ahaanba ka duwan tahay doorashadii 2017-kii, doorashadan ay tahay mid aad u adag oo ay musharaxiintu isku hayaan, gaar ahaana ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Kenya, ninka mucaaradka muddada dheer soo ahaa, Raila Amolo Odinga, iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto oo ay xilligan ka dhex taagan tahay ama aada isugu dhow. Dhinaca kale, gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya ee Soomaalidu ay degto, magaalada Gaarisa iyo weliba magaalooyinka kala duwan ee deegaankaasi ama guud ahaanba gobolkaasi waqooyi bari oo aan la xidhiidhnay dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanadaasi ayaa waxay noo sheegeen in weli dhankoodana ay cabsi fara badan dareemayaan, goobihii ganacsiguna ay xidhan yihiin oo guud ahaan baanu jirin wax dhaqdhaqaaq ah oo ay sameynayaan dadka shacabka marka laga tago xubnaha ka shaqeynaya doorashooyinka iyo weliba ciidamada ammaanka oo guud ahaan ammaanka guud ee gobolkaasi waqooyi bari sugaya. Guud ahaan gobolka waqooyi bari ayaa waxaa u dheer dhinaca cabsida doorashada in ay weeraro kusoo qaadaan kooxaha argagixisada oo intii ay doorashada socotay dhowr meelood weeraro ka geystay, walow la xakameeyey oo ciidamada ammaanka ee dalka Kenya ay ku guuleysteen in ay doorashadu si nabdoon ku dhacdo inta badan ee gobolka waqooyi bari. Waxaana haatan laga warsugayaa natiijooyinka doorashooyinka ee rasmiga ah, walow natiijooyinka hordhaca ee soo baxaya ay dadka qaar ku tilmaamayaan in ay soo baxeen oo la isku hambalyeynayo, balse waxaa laga warsugayaa natiijooyinka rasmiga ee kasoo bixi doona maamulada gobolada iyo guud ahaanba dalka xaruntiisa dhexe ee guddiga doorashooyinka magaalada Nairobi. Guddiga doorashooyinka ee waddanka Kenya ayaa aada uga fiirsanaya inay ku dhawaaqaan natiijooyin hordhac ah oo kasoo baxaya doorashooyinka dalka, waxaana u muuqataa inay doonayaan inay waqti fiican ku qaataan islamarkaana ay iska xaqiijiyaan natiijooyinka ka imanaya gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka Kenya, xilli ay ku sugan yihiin guud ahaanba guddigaasi doorashooyinka xaruntooda dhexe ee magaalada Nairobi. Waxaana la filayay saacad ka hor inay la hadlaan guud ahaanba shacabka dalka Kenya ayna ka warbixiyaan doorashadii iyo halka uu xaalku marayo, balse ilaa iyo hadda ma jirto wax rasmi ah oo war ah oo kasoo baxay guddigaasi doorashooyinka. Wafula Chebukati, guddoomiyaha guddigaasi doorashooyinku, waxa uu ku sugan yahay Bomas, xarunta lagu tirinayo codadka doorashooyinka ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi, waxaana uu halkaasi guud ahaanba uu u muuqdaa in uu ku xaqiijinayo codadka kala imanaya goobaha kala duwan ee lasoo dirayo, walow gobol kasta uu gaarkiisa u tirinayo codadka, guud ahaana uu hal mar soo wada gudbinayo. Balse waxaa muuqata in meelaha qaar ay ka dhici karayso dhibaatooyin iyo weliba wax isdabamarin, inkasta oo la sheegay ama guddiga doorashooyinku ay sheegeen in ay ka hortagayaan wax walba oo isdabamarin keenaya, haddana lama waayi karayo oo wax isdabamarin mar walba waa ay dhacaysaa. Haatan aan eegno, dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in diyaaradaha Maraykanku ay duqeyn ka dhan ah kooxda Shabaab ka geysteen gobolka Hiiraan, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay Shabaab ku dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in Maraykanku uu qaaday weerar uu ku taageerayo ciidamada xoogga dalka ee howlgallada ka dhanka kooxda argagixisada ee Shabaab ka wada gobolka Hiiraan. Shabaabka ayaa dhowaan weerar ismidaamin ah ka geystay gobolka Hiiraan, waxay ku dishay askar iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Gorgor, kuwaasoo saldhigyo cusub ka samaystay gobolka Hiiraan si ay uga hortagaan abaabul ciidan oo Shabaabku uu ka wada deegaanada uu kaga sugan yahay gobolkaasi Hiiraan. Sida lagu sheegay warka lagu daabacay bogga internetka ee warbaahinta dowladda, ma jiraan dad rayid ah oo wax ku noqday weerarkan, waxayna dowladdu sheegtay in Maraykanku uu sii wadi doono taageerada uu siiyo Soomaaliya. Waa duqeyntii labaad ee Maraykanku uu ka fuliyo Soomaaliya 2 toddobaad gudihii. 19-kii bishii Julaay ayay ahayd markii Maraykanku duqeyn ka geystay tuulada Labikuus iyo weliba gobolka Jubbada Hoose oo meelaha qaar uu duqeyntaasi ka geystay. Dad shacabana sida wararku ay sheegayaan ay waxyeelo ka soo gaadhay, walow aan la kala garanayn shacabka iyo kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka. Dhinaca kale, diyaaradaha dagaalka ee dalka Itoobiya ayaa meelaha qaar ka wada duqeymo ay ku beegsanayaan ciidamada kooxdaasi argagixisada ee Shabaab, walow dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda aanay wax war ah ka soo saarin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.